Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah heshiis cusub ay wada gaareen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dowladda Imaaraadka saldhig milatari laga siiyey magaalada dekadale ee Berbera, halkaas ay ku tababari doonaan ciidanka Somaliland. Waxaa sidoo kale halkaasi laga siiyey aag laga kireeyey, taasoo qayb ka ah heshiisii horey u wada galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Iyo xukuumadda Muqdisho ku dhici weysay inay ka hadasho qorshaha Imaaraadka, maadaama Imaaraadku uu saldhigyo milatari ku leeyahay koonfurta Soomaaliya. Qodobadaas ayaad warkan ku daawan doonaa, iyadoo Somalilandna ay sidaasoo kale kor u qaaday go-aamadeeda siyaasiga iyo dadaalada ay ku dooneyso aqoonsi caalamiya. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa saldhig milatari oo weyn waxa ay ka furatay magaalada muhiimka ee Berbera, halkaasoo caalamka ay indhaha ku hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana loo arkayay meel muhiim u ah istaraatiijiyadda iyo qorshaha qaran ee halkani ka jirta. Waxaana tani qayb weyn ka noqotay isbedeladii iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu wada gaareen, waxayna qayb ka tahay dadaalla soo jireen oo xukuumadda Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka shaqaynaysay, taasoo qayb ka ah aqoonsiga, hagaajinta xiriirka, wax la qaybsiga dalalka gobolka ayaa sidaasoo kale tan qayb ka ah. Waxaana dadaaladaas si weyn ay u muujiyeen dadaalo lama huraan oo gobolka oo dhan ka jira. Waxaana dad ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin tani qayb ayay ka tahay guulo isdaba jooga oo dalku gaaraan. Waxay sidaasoo kale qayb ka tahay qorshayaashii ugu dambeeyey ee dhinacyadu sameeyeen si loo horumariyo dadaalada waxkoolka ee siyaasadda, islamarkaana qayb weyn ay kaga noqon karaan dadaalada lama huraanka ee gobolka oo dhan ka socda. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim in isbeddelkaasi laga wada shaqeeyo, dadaaladaasna ay dhaliyaan xal waara oo natiijo leh, iyadoo dadka qaarkood ay durbo u arkaan isbeddel siyaasadeed ee ay tahay hanaankaas in si adag loo wada arko. Dhinacyadana waxay qayb ka yihiin qorshayaasha sii kordhaya ee dadaalkan la xiriira, taasoo qayb ka ah go-aanada la qaatay, xaqiijinta amniga iyo isbeddel joogto ah oo gobolkaas oo dhan ka hirgala. Waxaana muhiimadu tahay si isku mid ah wadamada gobolku inay natiijadaasi u qaataan. Waxaana dowladda federaalka sheegtay in isbedelada hadda socda ay qayb ka yihiin qorshayaal siyaasadeed oo muddo dheer soo jiitamayay, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sidaasoo kale ku guuldaraysatay inay Somaliland faragelinteeda ku guulaysato. Waxaana Somaliland ay u muuqataa in horumar joogto ah ay haatan sameynayso. Saldhigga Imaaraadka halkan laga siiyey wuxuu xoojin doonaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo qorshaha iskutashiga, taasoo nabad ahaan kor u qaadi doonta isbeddel la isku haleyn karo oo gobolka oo dhan ka dhaca. Waxaana dadka qaarkood ee fahamka siyaasiga haysta ay leeyihiin tani kor ayay u qaadi doontaa isbedelada siyaasadeed iyo xaqiijinta guulo isku mida oo gobolka oo dhan ka curta, taasoo qayb ay ka tahay in dadaal siyaasadeed ay kooxuhu la yimaadaan, taasoo si weyn usoo jiidan doonta kooxaha siyaasadda iyo kuwa amnigaba, islamarkaana noqon karta dadaal loo dhan yahay oo siyaasiya, iyadoo dadka qaarkood durba hadalhayaan go-aamada la wada gaari karo iyo xalalka istaraatiijiga oo ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Guul weyn ayayna ka dhignaan doontaa dadaaladaas in dhinacyadu ku dhawaaqaan, Somalilandna horumar weyn ayay usoo jiidan kartaa. Haddaba dad ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa sidaasoo kale hadlaya qodobada la isla gaaray ilaa iyo hadda ee ku saabsan natiijada wax ku-oolka ee ay tahay kooxuhu inay wada gaaraan, taasoo siyaasad ahaan kor u qaadi karta Somaliland iyo ajandaheeda, taasoo si weyn saameyn ugu leh gobolada dalka Somaliland. Waxaana Somaliland ay ku dhawaaqday in go-aankeedu uu yahay xaqiijinta madax banaanideeda, taasoo sidaasoo kale qayb ahaan soo jiidan doonta wadamada caalamka ee sida ba-an markaasi taageerada ugu muujiyey Jamhuuriyadda Somaliland ama qayb ahaanba la socda isbedelada haatan istaagay. Haddaba Somaliland waxay dhaqaajisay qorshayaasheeda, waxayna u muuqataa haatan inay ku guuleysatay qayb ahaan in dadaaladeeda si wada jira ay dhaqangal u noqdaan, iyadoo ay taasi qayb ka tahay fariimo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn isku soo tarayay oo ku aadan in jamhuuriyaddu ay xaqiijisay dadaallo wax ku oola, taasoo siyaasad ahaan kor u qaadi karta in dalkani uu u jeestay dhanka horumarka. Waxaana tani qayb weyn ka taageeri doontaa isbedelada socdo ay tahay xilligan in laga wada shaqeeyo, waxayna qayb ahaan muujin doontaa dadaaladaasi inay yihiin kuwa loo dhan yahay oo dhanka horumarka quseeya. Dhammaantoodna waxay dadaalkaasi qayb ka ah in xukuumaddu ay go-aansatay dadaalo lagu mir dhalinayo qorshayaasha siyaasadeed iyo kuwa amniga, kuwaasoo qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee xalka iyo siyaasadda. Haddaba muhiimaddu waxay tahay muddo intee la eg ayay sii socon karaan ka hortagidda rabshadaha, gaarista yool siyaasadeed oo xal waara leh, iyo in dhinacyadu si isku mid ah ay u gaaraan dadaalkaas.
Haddaba si weyn ayay dadku kaga hadlayaan muhiimadan, waxaana qodobkani qayb ka yahay go'aamada issoo taraya ee gobolka oo dhan ka jira, waxayna caddayn dhaba u noqon doonaan isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, kaasoo si adag saameyn ugu yeelan doona gobolka oo dhan, wuxuuna caddayn saxa siin doonaa kooxaha siyaasadda iyo in qayb ahaan ay isla fahmaan wadamada gobolka halka loo jihaysanayo, waddooyinka ay tahay in lagu soo afjaro rabshadaha muuqda iyo in la qaato go'aan siyaasadeed oo xallin kara dhibaatooyinka. Waxaana muhiimadu tahay in isbeddelkaasi uu noqdo mid loo dhan yahay, taasoo siyaasad ahaan taageeri kara isbeddel siyaasadeed oo maxalli ah oo gobolka ka dhasha. Waxaana qayb ahaan dadku aaminsan yihiin isbedeladaas inay noqon karaan wadada keliya ee isbeddel siyaasadeed lagu dhalin karo, islamarkaana caddayn u ah kooxuhu inay wada helaan dadaalkan. Tanina qayb ayay ka noqon doontaa isbedelada socda. Sidaasoo kale waxaa la leeyahay isbeddel siyaasadeed ay qayb ka tahay dadaaladan in la wada gaaro, kooxuhuna waxay u heli doonaan natiijo kama dambaysa, iyadoo dad ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo kuwa gobolkuba ay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii natiijo isku mid ah kooxuhu ay soo jeesan lahaayeen, islamarkaana Somaliland qayb ahaan ay sii wadi laheyd dadaaladeeda la xiriira dhanka taageerada iyo isbeddel muuqda oo xalka siyaasadeed qaybka. Waxaana tani si weyn ay u taageeri doontaa natiijadaas, qayb ahaanna waxay u muuqan doontaa in qorshe siyaasadeed oo qaybka isbeddelkaas uu sii socon karo, Somaliland ay ku guuleysatay in isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay gobolka oo dhan ay ka dhaliso. Taasina qayb ayay ka tahay go'aamadan xalka waara leh. Waxaana dadka qaarkood sidaas oo kale ay leeyihiin tani isbeddel siyaasadeed ayay horseedi kartaa, qaybna waxay ka tahay go'aamada la wada qaatay. Haddaba iyadoo dadaaladaasi jiraan, muhiimaddu waxay tahay muddo intee laeg ayay sii socon karaan dadaaladan, sidaasoo kale lagu gaari karaa guul waqtigeeda ku timaada. Taasina caddayn buuxda ayay u noqon kartaa in kooxuhu si isku mid ah ay u gaaraan dadaalkaas, taas oo qayb ka ah yaraynta rabshadaha iyo xaqiijinta dadaalo loo dhan yahay. Sidoo kale dadka arrimahan ka faallooda ayaa si adag kaga hadlaya natiijadan, waxaana muhiimaddu tahay in isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay la wada gaaro, iyadoo hoos loo dhigayo khataraha amniga markaasi ku horgudban wadamada gobolkuna ay doonayaan si weyn inay Somaliland markaasi xiriir ula yeeshaan, islamarkaana abuuraan qorshe isku mid ah oo dadaal siyaasadeed lagu gaari karo. Haddaba xalalka kala dambaysta leh ayaa si weyn saameyn ugu yeelan doona wadamada gobolka oo dhan, waxaana Somaliland haatan ay kor u qaaday istaraatiijiyadeeda siyaasadeed ee xaldoonka, taasay ku doonayso inay ku dhisto awoodeeda military, dhaqaale iyo siyaasi ah. Waxaana dowladda Imaaraadka inay halkaasi ay ka furato saldhig ay si weyn u taageeri doontaa go'aanada siyaasadeed ee haatan muuqanaya, waxayna qayb ka noqon doontaa go'aanada madaxweyne Biixi qaatay ee ku aadan in nabadgelyada si isku mida looga wada shaqeeyo, iyadoo qorshaha kaba dambaysta ay tahay in hanaan amni oo la isku halayn karo gobolka oo dhan uu ku hirgalo. Dadaaladaasna qayb weyn ayay ka noqon doontaa siyaasadda iyo xalalka waara ee gobolka, waxayna caddayn buuxda sii doontaa kooxaha siyaasadda. Haddaba muhiimaddu waxay tahay go'aan intee la eg ayaa lagu gaari karaa isbeddelka siyaasadeed iyo qorshahaas. Tanina waxay si weyn u soo jiidan kartaa isbedelada maxalliga ee gobolka jira, kuwaasoo caddayn u ah qorshe dhab ah iyo in siyaasad ahaan markaasi si adag looga wada shaqeeyo. Dadaaladaasna hanaan siyaasadeed oo isku halayn leh ayay gobolka ka yihiin, caddayn buuxda ayayna u noqon karaa in dhinacyadu ay wada gaaraan dadaalka amni. Haddaba sidaasoo kale waxay dadku ka hadlayaan isbedelada siyaasadeed ee qorshahaasi la xiriira ayaa dadaalkaasi haddaba muujin doonaa, waxayna tani qayb ka tahay qorshayaal kale oo dadaal siyaasadeed leh. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan in laga wada shaqeeyo guulahaas, gobolkuna uu gaaro natiijo isku mid a. Haddaba dadaaladii ugu dambeeyey ee kooxuhu qabteen ayay tani qayb ka tahay, waxaana Somaliland siyaasad ahaan u muuqataa inay ku guulaysatay dadaaladeeda, islamarkaana qorshahaasi si adag ayuu saameyn ugu yeeshay dadaalka sii socda ee dhinacyadu ku doonayaan inay nabadgelyada iyo qorshaheeda ka wada shaqeeyaan. Amni siyaasadeedna qayb ayay ka tahay in dadaaladaasi la wada gaaro. Haddaba xalinta rabshadaha ayaa qayb adag ka ah dadaalkan, waxaana si weyn Somaliland ay u go'aansatay inay sii wadato qorshaheeda. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka dadaalada la isku halayn karo. Haddaba muhiimaddu waxay tahay dadaal intee la-eg ayay gaari karaan dhinacyadu, sidaasoo kale ay ku muujin karaan qorshayaal isku mid ah oo xalka amniga iyo siyaasadda la xiriira. Iyadoo dadaaladaas sii socdaan, waxaa dadka qaarkood ay ka hadlayaan go'aanada la qaatay ee amniga iyo siyaasadda la xiriirta, iyadoo dadka badankood ay ka hadlayaan muhiimadda isbeddelkaas iyo xaqiijinta dadaal kale oo loo dhan yahay. Taanina waxay tahay isbeddel saxa oo siyaasi ah inay si weyn usoo jiidan doonto go'aankan, dadkuna ay si adag kaga hadlayaan muhiimadda ay leedahay in isbeddel waqtigiisa ku yimaada dhinacyadu ay la yimaadaan, taasoo ugu dambeyntii caddayn doonta Guulaha kale ee gobolka oo dhan ka jira, taas ugu dambeyntii qayb saxa ka noqon karta in la abuuro hanaan amni oo la isku haleyn karo, dadaaladaasna ay noqdaan wadada keliya ee xalka siyaasadeed soo jiidan karta, ama ay tahay kooxu inay isku fahmaan, gobolkana laga abuuro waddo ay tahay in lagu gaaro natiijo isku mid ah. Qayb ahaana waxay ka noqon doontaa isbeddelkaasi saxa. Haddaba si weyn ayay dadku qorshahan isha ugu hayaan, waxayna leeyihiin waa muhiim in la isla garto go-aanada la gaarayay iyo dadaalada ay tahay in laga wada qayb qaato, iyadoo taasi qayb adag ka noqon doontaa xalka waara iyo natiijo isku mid ah oo gobolka oo dhan gaaro. Waxaana dadka badankiisa ay ku qasban yihiin in isbeddelkaasi saxa uu saameeyo gobolka iyo go-aanada la qaadanayo, taasoo siyaasad ahaan dhinacyadu ay ku qasban yihiin si isku mid ah inay u abuuraan xiriir siyaasadeed iyo mid amni. Waxaana dadka badankood ay ka hadlayaan guulaha siyaasadeed, kuwa amni ee xilligan la gaaray iyo sida ay muhiim u tahay dhinacyadu inay go-aanadaasi si isku mid a u taageeraan. Haddaba dadku waxay si weyn kaga hadlayaan baahida loo qabo isbedelada siyaasadeed ee xaldoonka, go-aanada ay tahay in la wada qaato iyo dadaalada xilligani horyaala kooxo oo dhan, iyadoo isbeddel muuqda uu yahay wadada keliya ee saameynta ku leh go-aanadan. Waxaana Somaliland ay u muuqataa mid horumar sameynaysa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.